الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walain qutiltum, haddii laidin laayo, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay haddii laidinku laayo, dagaal baad gasheenoo jidka Ilahay baa ku dhimateen, ow amase muttum aad dhimataan, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku dhimataan, dagaal baad u baxdeen, fii sabiilillaahi baad u baxdeen, kolkaasaa laidin dili ama iskiinaad u dhimateen, lamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allahi ilaahay xaggiisa ah, iyo waraxmatun, naxariisasho oo min Allahi ilaahay xaggiisa ah, yaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna, iyagu waxay kulminayaan. Waxaaba layidhi kaba soo qaad hadday idinku haddayna safar u bixin, haddayna dugaa dagaal galin, inayna dhinteen kaba soo qaad, kaba soo qaad, bal sidood u raac, bal waxaa ka soo qaada haddayna dagaal galin inayna la dileen, inayna dhimit, inayna dhinteen ama la dileen ka soo qaad, ee gurigooda joogi lahaayeen. Hadday gurigooda joogaan iyo kii kale dagaalka u baxaya ku dhintay ama lagu dilay, labadaasi kaasi wuxuu helayaa maqfiro Ilaahay iyo naxariis buu helayaa. Kii joogiyoo badbaadayna adduunyuu kulminaya, waa shaqaysanaya. Kolka labada keeba khayr badan bale. Kaba soo qaad dadkan inayna bixin oo dagaalka aana ku dhimanin ama maahan lagu dilin oo guryahooda ay joogaan, kolkaa maqfiradii raxmadii ma helayaan? Maya. Laakiin markay baxaan ay soo dagaalamaan oo dagaalka ku dhintaan, maqfiro iyo naxariis ba helayaan. Kolka tee khayr badan isbarbar dhig. Walain qutiltum fii sabiilillahi, jidka Ilahay haddii laidinku dilo, ow muttum fii sabiilillahi, jidka Ilahay ama aad ku dhimataan oo sidna aad u dhimataan, lamakfiratun min Allaahi wa raxmatun oo min Allaahi ah iyo khayru mima yajmacuuna. Taas waa mid wey. Tan labaad waxaa weeye, walain muttum, haddii aad dhimataan ama jidka Ilaahay ku dhinta ama guryihiina ku dhinta, ow qutiltum, ama laidin dilo oo jidka Ilaahay ha laidinku dilo ama se kale guryihiina idinkoo jooga ha laidin dilo, kulligoodba latuxsharuuna la ilallaahi, ilaah intii ka abaa tuxsharuuna laidin shirinayaa oo idin abaalmarina. Kulliba kii gurigiisa ku dhinto, kii gurigiisa lagu dilo, kii jidka Ilaahay ku dhinto, kii jidka Ilaahay lagu dilo, waxay ku siman yihiin in Ilaahay loo shirinayo. Kolkaasuu Ilaahay nin waliba wuxuu kasbaday ku abaalmarinaya. Kolkaa taasina fiiriya. Kolka kulliba adduunyadan waad arkaysaa, waad ka socotaa, Ilaahay baanu u tegaysaa. Dee Ilaahay agtiisa dembi dhaaf ha kuu yaallo, naxariis ha kuu taalo, taasaa dhaanta inta adduunyada horta intaad fiirinaysid oo gurigaaga aad ku baktin lahayd. Walain muttum ow qutiltum la ilallaahi tuxsharuuna, ilaah intii ka ah yaa la idin shirinaya. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteed oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ahaatay, yaa linta aad ugu jilcday Nabi Maxamedow, lahum kuwaas mu'miniinta ah. Mu'miniinta nabiga maalintaasi wuu ka xanaaqay. Waxa weeye isagii bay ka tageen, way yaaceen, tacliimaadkii oo siiyey bay khilaafeen. Isla markaa nabiga ma oran maxaad ii khilaafteen anigoo nebigii ah, maxaa saa u yeesheen, kama xanaaqi, bes waa iska dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa iska jilcay, waa iska dhaafay, arrinta waa u sahlay oo waa u naxariistay nabiga. Naxariisashada oo u naxariisanayo oo ka xanaaqi waayey oo waxay mutaystaan kula hadli waayey ama oo habaari waayey, naxariista oo u naxariistay waxay Nebi Maxamed ugu timid xagga Rabbi. Rabbi baa ku manaystay naxariistaas, Rabbi ayaa ku manaystay. Fa bimaa raxmatin, naxariisasho oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ahaatay, yaad linta aad ugu jilcday Nebi Maxamedow, lahum kuwa mu'miniinta aad ugu jilcdayoo wixii ay sameeyeenoo gifif ah aanaad u qabanin. Walow kunta haddaad tahay Nebi Maxamedow fadan, mid qallafsan haddii aad tahay, khaliidal qalbi, qalbigiisa oo qaro weyn yahay, qalbigiisa oo qaro weyn yahay, ma arkaysa, oo naxdin iyo naxariis aan ku jiro haddaad tahay, lan faduu, way kala tegi lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga way ka kala tegi lahaayeenoo kuma ay dugsadeen. Haa, waxay kugu uruursan yihiin waxa weeye naxariista aad tahay aad leedahay darteed. Haddaad qallafsan tahay oo qalbigaaga qaro weyn yahay, kumaba ag joogeen. Maxay nin dabeecadiis adag tahay oo dabeecadiis ay qallafsan tahay, dadka waa ka kala yaacaan, way ka kala yaacaan. Walow kunta fadan, haddaad tahay mid qallafsan, khaliidal qalbi, qalbigiis oo qaro weyn yahay Oo qalbi adag haddaad tahay, lanfaduu, way kala tegi lahaayeen, min xawlika, hareeraha way ka kala tegi lahaayeen. Facfu canhum, iska cafi, waxba ha u sheegin, Ilaahay buu u cafiyey. Washaawirhum fi lamri, arrinka la showr. Maxaa loo showr loo leeyahay? Markii hore dagaalkan loo soo baxay aniga waan taliyey, waxaan idhi magaalada luuqluuqeeda aan ku dagaalano, waad iga warbadiseen, waxaad u badateen in la baxo, kolka waan idinku raacay. Ma arkaysaa? Kolka raaciddii aan idinku raacay, ra'yigiinni aan ku soconay, natiijadii waxay noqotay dhibaatadan inay dhacdo, dhibaatadan inay dhacdo. Sidaa daraaddeeda aniga mar dambe idinla tashana maayo ha odhanin, sidii hore ku wad, la tasho. Tashiga aad la tashanaysid sidii ku wad. Maxaa yeelay tashigaana wuxuu faa'iido leeyahay, ummaddaa loo jidaynayaa. Anigu maxaan idin idhi? Masalan anigu haddii aan tashanno oo arrin aan ku tashano oo woodka dhan u bato oo dhankaa aan raacno oo lagu najixi waayo, kii markii hore woodkaas ra'yi kala qabi marka inuu yidhaahdo maaha maxaan sheegay, so aniga kolka hore sidaa arrin ma ah, maxaa la ii khilaafay? Meligid ra'yigaa loo badan yahay baa kaaga ah, aniga maxaan sheegay odhan maysid. Maxaa yeelay waxa weeye haddii lagaa ra'yi batay, mu'miniinta arrintooda in la xaliyaa loo baahan yahay, sida loo badan yahay in la raaco wey, sida loo badan yahay wa amruhum shuuraa baynahum. Adagoo ra'yigaaga keligii haddii aad sidaa ay kula noqon weyday oo marka dambe lagaa badiyey, kaa badan aad raacday, kaasaa kuu ra'yi ah. Kaas maxaan idhi anigu, maxaa la ii maqli waayey ma odhan kartid. Maxaa yeelay haddii baabkaas la furo oo nin waliba markii tiisa ay noqon weydo oo la yidhaha maxaa, kolkaa waxba hagaagi maayaan, arrinta ma soconayso. Kolka nabigeena isaga wuu odhan karaa, waa nebi Ilaahay xiriir la leh, waxyi baa yaa kusoo dega oo wixii jira waa loo sheegaa. Laakiin waxyigiisa hadduu ku socdo yidhi anuu nebi baan ahay, Ilaahay baan xiriir la idiima baahni, wuu odhan karaya. Laakiin nebiga ummaddaanu u jidaynaya mabda ay ku soconayso, ay ku kala baxayso yuu u jidaynaya. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi waad ikhilaafteen, khilaafkii aad khilaafteen dhibaatadaasa ka dhacday, mar dambe idinla tashan maayo ha odhanin, la showr arrinta sidaa ku wad. Washaawirhum fi lamri, arrinka la showr oo la tasho. Fa idaa cazamta, haddii aad goysid oo arrinkii go'aan laga gaaro, fatawakal cala Allah. Maxaa sidaa loo leeyahay? Markii hore oo arrinta oo ku raacay oo dhankii loo badan yahay oo arkay, nabiga gurigiisa ku noqday, wuxuu soo labistay libaaskii dagaalka, qamiis bireedkii iyo alaabtiiba soo qaatay. Markuu qamiis bireedkii iyo koofiyadii birteeda oo soo qaatay oo soo gashaday oo soo baxo dagaalkii soo diyaar garoobay, iyay waxay yidhaahdeen wallaahi nabi yaa rasuulallaahi, meel baan ka dhacnay, maxaa yeele ra'yigii baan kaa badinay, adiga kaagii maanu raacin, kolka inaan kaa badino oo anagu ra'yigayga aad raacday wayna la fool xumaatay, iminka waxaan usoo daadignay ra'yigaagii, meel baan ka dhacnay markaan ku khilaafnay bay yidhaahdeen. Nabigu waa ku diiday, wuxuu yidhi arrin kolbaa laga tashataa, haddii go'aan la gaaro noqnoqod ma jirto yidhi. Ma arkaysaa? Nabi uma haboono yidhi marba haddii dagaalka hubkiisa oo qaato inuu libaaskaas dhigo, nabi uma haboono buu. Kolba haddii arrinta go'aan laga gaaray aan soo labistay, ma jirto noqnoqod kale. Maxaa yeele baabka haddii la furo had iyo jeer go'aankii la gaaroba waa jilicsanaanaya, dib baa loogu noqnoqonaya, ma jirto. Kol haddii go'aan la gaaro bas weeye, waa lagu dhaqaaqayaa, waan dhaqaaqaynaa buu yidhi, waxaan doona aan kala kulanno. Waa saas oo kale wey. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, haddii aad goysid oo arrinkii inta laga showro aad la showrtid ee go'aan la gaaro, markaas ka noqonoqod ma jiro. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ilaahu inaga intii aan karnay waa ka ra'yigayga halkaasoo ku dhacay, bis arrinta kale aday ku xigtaa dheh. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakkiliina, kuwa wax tala saarta Ilaahay waa jecel yahay.
Fabimaa raxmatin, naxariis darteed oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ahaatay yaad linta u jilicsanaatay lahum, mu'miniinta aad ugu jilicsanaatay. Walow kunta haddaad tahay fadan ku qallafsan oo qaliidal qalbi, qalbigiis oo qaro weyn yahay, lanfaduu way kala tegi lahaayeen, min xawlika hareerahaaga way ka kala tegi lahaayeen. Oo facfu canhum, iyagu iska cafi mu'miniinta. Wastakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, waxay sameeyeen Ilaahay u dhaafo. Washaawirhum fi lamri, arrinkana la showr oo ha odhanin taladoodii xooga waa lagu fashilay, ha is odhanin. Fa idaa cazamta, haddii aad goysid oo markii la showro kadib go'aan aad gaadhaan aad goysid, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro oo noqnoqod kale ma jiro. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almutawakiliina, kan kuwa isaga tala saarta waa jecel yahay. In yansurkum Allaahu, Ilaahay hadduu idin hiiliyo,
Falaa ghaaliba ku raynaya lakum idinku idinka raynaya ma jiro. Wain yakdulkum Ilaahay hadduu idin hoojiyo oo dhib idiin siin waayo, faman daa kumaa alladii kii uu yahay yansurukum idin heelinayo min bacdihi, min bacdi khidlaanihi, Ilaahay hoojintiisa bacdigeed kan idin heelinayo waa kii. Wa cala Allaahi Ilaahay korkii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Yacnii kuwii meesha xooga markii dhibaatada dhacday kuwii meelo kale ka fiirinayay inay dib ka helaan, inay nabad ka helaan oo gaalada inay u dhowaadaan rabay, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Ilaahay idiin hiiliyena wax idinka rayna ma jiro, haddii kalena waa ayu kan lib idiin siin karo, meel kale kama raadin kartaan wey. Wamaa kaana linabiyin nebi uma ahaanin an yaqulla inuu khiyaameeyo. Guluulku waxaa la yidhaahdaa khaniimada oo wax laga xado. Xoolihii gaalada laga helay waxaa la rabaa haddii mu'miniinta ay dagaalamaan ee gaalada xoolo ka helaan, xoolahaas ma aha nin walowba inuu bililiqaysto wuxuu rabo inuu ka qaadanayo ma aha, looma baahno. Xoolahaas nin wax irbid dulkeeda nin ka qaadan karaa ma jiro. Meel baa lasugu keenayaa, markii meel lasugu keeno ayaa la qaybinayaa, sida sharciga oo u qaybiyey baa loo qaybinaya. Ninka gooni wax u qarsadaay waa khiyaano weyn. Iminka quluulku waxaa la yidhaahdaa khiyaanada ku saabsan khaniimada la helay ku saabsan oo wax laga qaato yaa quluulka la yidhahda, taasaa loo yaqaanaa. Khiyaano gebigeed waa iska xaaraan, laakiin quluulku wuxuu ku saabsan yahay haddii khiyaanadu ay tahay xoolaha gaalada laga soo helay, xoolahaas lama khiyaansan karo. Kolku waxaa jirta mar sidaas oo kale oo khaniimo la helay baa waxaa la waayey qatiifad yaroo quruxsanayd iyaa la waayey. Qatiifadii markii la waayey iyaa qaatay, iyaa qaatay. Qaar ba waxay is yidhaahdeen war malaha mid fiican bay ahaydoo nabigaa iska qaatay bay yidhaahdeen, oo yidhi malaha tan aday kuga habboon tahay, nabigaysaa ku yidhaahdeen. Kolkaasoo Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo nebi kama suurowdaa layidhi inuu saas sameeyo. Wamaa kaana ma ahaanin linabiyin nebi uma ahaanin an yaqulla inuu khiyaameeyo oo xoolihii khaniimada ahaa oo khiyaamo ahaan wax u qarsado uma ahaanin. Waman qofkii yaqlul khiyaameeyo oo khaniimadaas khiyaame wax ka qaatay, ya'ti waa imaanaya bimaa shay buu la imaanaya qalla oo khiyaamiyey yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo waa la imaanaya. Uma bacdigeed tuwafaa waa la oofinaya markuu la yimaado kadib kullu nafsin naf kulligeed waxaa loo oofinayaa maa shaygii kasabad ee kasbatay ayaa loo oofinayaa, wahum dadkii laa yudlamuuna la dulmin maayo. Weli waxaan ku jirnaa khiyaanadii. Afaman qof itabaca raacay ridwaanallaahi Ilaahay ridihiisa raacay oo aanan xoolahaas waxba ka khiyaansanin oo sida sharciga waafaqsan kula socday oo xumaan aan samaynin, kaman qof ma la mid yahay baa'a noqday bisakhadin cara la noqday oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ah aakhara la noqday ma la mid yahay? Waa ninka khiyaamada sameeyey oo kale. Wa ma'waahu oo qofkaas makaanka u hooyanayeen jahannamu jahannamo ay tahay. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almasiiru ahaansho meel loo ahaado oo lagu dambeeyo yaa baas yeeshay oo waxa weeye waa jahannamo. Hum dadkii darajaatun darajooyin wey cinda Allahi Ilaahay agtiisa. Dadka Ilaahay agtiisa waa darajooyin bay u kala baxaan. Dadkaa la sheegaya ama waa kuwa toosan ama mahe dadka kulligiisba kuwii toosanaa kuwii qalloocnaa, dadka isku darajo ma aha. Kuwa toosanna darajooyinkooda way kala sarsareeyaan, kuwa qalloocana darajooyinkooda xunxun way kala xun yihiin, way kala hooseeyaan. Kolka haddii la yidhaha darajo, wixii hoos u raaracsana hoos u dhacsana darajo waa lagu magacaabi karaa. Oo masalan adigu haddaad meel hoos ugu degaysid sii socodkaas darajo waa la odhan karaa. Yacni waxaa jirta yacni af carabiga qaar baa sidaa odhanaya, qaarna waxay leeyihin darajadu waxaa weeye waa inaad kor usoo fuulaysa oo jaranjarooyin kor loo soo fuulo waa inay tahay. Haddiiba ee darajo la odhan karo, haddii kor loo socdo jaranjarooyin kor loo fuula iyo kuwa hoos loogu degaya labadaba haddii darajo la odhan karayay dadka idil baan ku ridayna. Haddii la yidhaha darajo waa in kor aad u socotaana dadka fiican baan ku ridayna. Hum dadkii darajaatun darajooyin wey cinda Allahi Ilaahay agtiisa oo isku mid ma aha dadka. Hadday xunxun yihiin way kala derajo hooseeyaan, hadday way wanaagsan yihiin way kala derajo sarreeyaan. Wallaahu Ilaahay basiirun ku arkay wey bimaa yacmaluuna, dadku waxay camal falayaan waa arkayaan.
Laqad manna allaahu, laqad xaqiiqe manna allaahu, Ilaahay waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda wuu ku galladaystay. Id waqti buu ku galladaystay, bacatha oo soo bixiyey, fiihim iyagu dhexdooda, rasuulan rasuul oo ka soo bixiyey, rasuulkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah oo sidooda oo kale bashar u ah. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegayaa halkay ka fiirinayaan ma aha, waa nicmo weyn oo Ilaahay mu'miniinta ku galladaystay wey. Nicmo weyn oo Ilaahay mu'miniinta ku galladaystay wey. Taasi waxay keenaysaa waxaana isaga oo habboonayn in loo maleeyo ma aha. Waxay keenaysaa in isaga lala socdo oon laga tegin sidii markii dhaweyd laga cararay oo kale. Taas oo kale waa nicmo Ilaahay idinku galladaystay oo Ilaahay idin siiyey. Kolkay nicmadaas inaad xajisataan wey, nicmadaas inaad meel kaga dhacdaan ma aha, nicmadaas inaad berdaraysaan ma aha wey. Maxaa yeelay nicmo Ilaahay bani aadam ka siiyey ugu weyn tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaadahan aan tukanayna, wax alle waxa khayr aan samaysanayno, qur'aankan aan akhrinayno, kulliba inagu Ilaahay maanu arkin, hadalkiisana maanu maqal, isagoo Ilaahay noogu soo dhiibay, isagoo Ilaahay noogu soo dhiibay. Kolka waxaa weeye Ilaahay kadib isagaa khalqiga, isagaa xaq kugu leh. Ilaahay kadib isagaa kugu xaq leh, wax kasta kaaga xaq leh, xataa min nafsika wa awlaadika iyo kulli isagaa kugu xaq leh. Kolka waxa weeye nabiga qiimahaas uu leeyahay waa inaad garataan wey. Laqad manna allaahu, Ilaahay wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda Ilaahay wuu ku galladaystay, id waqti buu galladaystay, bacatha oo soo diray, fiihim iyagu dhexdooda, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinayo, calayhim mu'miniinta korkooda, aayaatihi Ilaahay aayadihiisa ku akhrinayo, aayadihii Ilaahay buu kugu dul akhrinaya, oo wayusakiihim tahiraya, mu'miniinta wuu tahiraya, daahiran wa baatinan wuu tahiraya. Daahirka wuu tahiraya afcaashii xumxumayd, waxyaalihii xumxumaa buu ka tahiraya, ugu digaya. Baatinkana wuu tahiraya, shirki iyo nifaaq iyo xasad iyo qurunkii ku jiray iyuu dadka ka tahiraya. Wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabka baraya, kitaabka Ilaahay buu baraya oo isagii dadkii ku hagaajinaya. Akhrintana waa meel, baridda oo lagu baro oo macnihiisa lagaa dhaadhiciyana waa meel, macnihiisoo nabiga kuu sheegaya, axaadiistiisa ku fasiraya, ama mehe afcaasha oo samaynaya ku fasiraya. Walxikmata xikmada bara. Xikmada waxa weeye waa nabiga axaadiistiisii iyo sunnahan ku ridaynaa sida loo badan yahay. Wain kaanuu waxay ahaayeen mu'miniintii min qablu Nebi Maxamed hortiisa waxay ahaayeen lafii dalaalin mubiinin, baadi cad kuwii ku sugan bay ahaayeen. Nabiga soo diridiisa horteeda baadi cad kuwii ku sugan bay ahaayeen, isagay baadida kaga baxeen. Awalan maa asaabatkum markii ay idin asiibtay musiibatun, musiibo ay idin asiibtay oo meeshii inta aad ku jabteen oo la idin laayey, musiibadaasoo qad asabtum idinku aad asiibteen markii Beder aad ku dagaalgasheen, midlayhaa iyada laba jibaarkeeda aad asiibteen oo 70na aad soo disheen, 70na aad soo qafaalateen. Musiibadaas awalan maa asabtum markii idinku, awalan maa asaabakum markii idin asiibtay, awalan maa asaabatkum markay idin asiibtay musiibatun, musiibo idin asiibtay Beder, yani maalintii Uxud markay musiibo idin asiibto 70 la idinka dilay, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen idinku midlayhaa iyada laba jibaarkeeda aad asiibteen markii dagaalkii Beder ahayd oo 70na aad disheen, 70na aad soo qafaalateen. Markaas miyaad qultum hadda aad tidhaahdeen annaa sideebow haadaa arrinkan ku sugnaaday, halkuu noogu yimid jabkan, xagguu noogu yimid dilkan, xagguu noogu yimid baad tidhahdeen. Musiiba idinku dhacday, 70 maa laidinka dilay, musiibadaas laba jibaarkeedana Beder baad geysateen idinku nafteeda. Kuwii laba jibaarka aad u geysateen oo laba jibaarkii aad ay ku dhacday musiibadii oo 70na laga dilay, 70na laga soo qafaashay, may niyi jabinoo waa kuwan soo duulo idin yimid. Idinkuna musiibada aad geysateen nuskeed markii hadda idinku dhacday aad leedihin siday noogu dhici kadha, waa sidee baa leeyahay. Qultum annaa haada, kan kadi xagguu noogu yimid baa tidhahda. Qul dhah Nabi Maxamedow u jawaab, huwa kan kadi imanka dhacay arrinkan dhacay min cindi anfusikum, nafafyaalkeena agtooda xaggiiba u ahaaday, naftiina ka yimid. Idinka khilaafay nabiga tacliimaadkiisa, meeshii oo yidhi yaa ha ka tegin kuwii leebka ganay, halkaa weligiina taagnaada naga celiyay fardaha haddaan lib helniyo haddii kaleba, iyuu nabiga idinku yidhi waad ka tagtay.
Kolka naftiina xaggeedu wey haddaad tidhahdaan xaggoo ka yimid idinka wey. Ina Allaha Ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin, shay kulligii korkiisa ku awoodo wey. Wamaa shaygii asaabakum idin asiibi yowma maalin iltaqa aljamcaani labada jamac ay kulmeen, waa Uxud baa la sheegayaa, jamcii kufaarta iyo jamcii mu'miniinta maalinta ay kulmeen, wixii idin asiibay oo jab ah oo idinku dhacay, fa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa u ahaaday. Maxaa yeele idinkaa markii aad gefka samayseen Ilaahay wuxuu qadaray inaad jabtaa, Ilaahay idinkiisa u ahaaday. Iyo waliyaclama Ilaahay inuu ogaado darteed almu'miniina, mu'miniinta inuu ogaado darteed, kuwuu iimaanka ka dhab yahay inuu ogaado, oo markii waxaas ay dhaceen oon diintii ka tegaynin oosan odhanaynin meeshii lagu kala teg waa lagu baaba'ay, nin waliba meeshii aad ku nabadgeli karayd iska tag. Qaar baa yidhi, qaarna way adkaysteen oo waxay yidhi war wixii Nebi Maxamed ku dhintay aan ku dhiman. Mu'miniinta kuwaas wey. Iyo waliyaclama inuu ogaado darteed aladiina kuwii naafaquu munaafiqnimo sameeyey, oo waqiila layidhi lahum iyagu lagu yidhi tacaalow, kuwaasna inuu ogaado. Waa markii dagaalka loo baxay, waa 300 oo Cabdullaahi bin Ubay oo la soo noqday munaafiqiinta ahaa wey. Waxaa lagu yidhi tacaalow kaalay, qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama oo aakharo darteed u dagaalama, aw idfacuu ama difaaca oo naftiina iyo maalkiina iyo owlaadiina difaaca iyo waddankiina iyo dhulkiina difaaca. Haddaan Ilaahay dartii u dagaalamaynin, haddaad dagaalkaa geli weydaan, waa kan magaaladii waa la qabsanayaa, waa la idin baabi'inayaa. Waxaad yeeshaan isdifaaca, ama Ilaahay dartii u dagaalama ama naftiina lagu soo socdaa iyo difaac. Haddaad aakhire u dagaalami weydaan, saasaa lagu yidhi qaatiluu fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii u dagaalama, jidkiisa jihaad u dagaalama oo aakhire darteed u dagaalama, aw idfacuu ama difaaca oo naftiina iyo maalyaalkiina iyo owlaadiina iyo dhulkiina iyo baarihiina difaaca. Sidaas lagu yidhi. Markii sidaa lagu yidhi, qaaluu ay yidhaahdeen inuu kuwaas Ilaahay ogaado, maxay yidhaahdeen? Low naclamu haddaan ognahay qitaalan, dagaal haddaan ognahay, wax dagaal la yidhi haddaan ognahay, la tabcanaakum waan idin raaci lahayn. Meeshan dagaal ma aha waxa ka dhacay. Markay noqonayaan 300 iyaa warjooga ha noqonina, Ilaahay dartii u dagaalgala, ama ma ahe naftiina lagu soo socdaayo difaaca, ilaa haddii magaalada la qabsay badbaadi maysaan. Kolkaasay waxay yidhaahdeen haddaan dagaal garanayn inuu mes dagaal jiro waan idin raaci lahayn. Waxaan dagaal ma ah, waa biimo, dagaal wax la yidhaahdo ma ah bay yidhahdeen. 3000 iyaad xoogaaga yeel aad ka hortegaysaan soo ma ah. Waxay yidhahdeen dagaal ma aha kani, waa isdhiimid wey, isbaabi'in wey, biimo wey, kan dagaal lama yidhaahdo bay leeyihin. Yacni dagaalkii laydijin kan oo kale dagaal lama yidhaahdo wey, waa libaax afka u gal, waa saas oo kale, mahay dagaal ma aha kan. Haddaan dagaal ognahay waan idin raaci lahayna, kan dagaal lama yidhaahdo yidhahdo. Low naclamu qitaalan, dagaal haddaan ognahay, la tabcanaakum waan idin raaci lahayn, saasay yidhaahdeen. Hum kuwaas munaafiqiinta ah yowmaidin, yowma id qaaluu low naclamu qitaalan la tabcanaakum, maalinta ay yidhaahdeen, aqrabu kuwii dhowaansho badan wey lilkufri, kufrigay u dhowaansho badan yihiin, minhum iyay ka dhowaansho badan yihiin, liliimaani iimaan ay u dhow yihiin. Markii hadalka ay lahaayeen nimanka munaafiqiinta marka intii ka horeyso way qarsoonaayeen, daahirkoodii iimaan baa ka muuqday oo kolkaa baatinkooda gaalnimada ay ku jirtay. Marka daahirkooda iimaanka ka muuqda oo baatinkooda keliya gaalnimada ay ku jirtay, markaas iimaan bay u dhowaayeen, iimaan bay u dhowaayeen. Laakiin maanta baatinkooda wixii ku jiray oo munaafiqnimadii ah yaa afkii ku hadlaya, afkii soo saaray. Kolka maanta kufrinimay u dhow yihiin, iimaanka ugu dhow yihiin. Markii hore daahirkooda iyo baatinkoodu, baatinkoodu maahee daahirkooda iimaan baa ka muuqday, kolkaa iimaankay u dhowaayeen, iimaankay u dhowaayeen. Amaa maanta miya dee kolka horeba baatinkoodu waa bukay, daahirkoodiina maanta afkii bay kaga hadleen oo waxay leeyihiin mu'miniintii bay ka tageen. Kolka maanta kufri bay u dhowaansho badan yihiin wey. Hum iyagu yoomaidin maalinta hadalka ay yidhaahdeen aqrabu kuwii dhowaansho badan wey lilkufri, kufri bay u dhowaansho badan yihiin. Maxaa yeelay sida baatinkooda ahaa bay daahirkooduna ka muuqato. Minhum iyaga ugu dhowaansho badan yihiin liliimaani, iimaan ay u dhow yihiin sidii markii hore ahaayeen oo kale. Maanta ma aha.
Yaquuluuna waxay yidhaahdeen biafwaahihim, afyaalkooda waxay ku yidhaahdeen, maa shay bay ku yidhahdeen, laysa aanan ahanin fii quluubihim, quluubtooda aan ku jirin, waxa quluubtooda aan ku jirin iyo afka ka leeyihiin. Low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Sababtaan u diidanaya meesha dagaalma jirada uma aha, waxay diidan yihiin iimaankan oo guulaysanayo, nebiga oo lib helayo, taas oo kale diidan yihiin. Wallaahu ilaahay aclamu ku ogaansho badan wey bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Hum kuwaas aladiina kuwii wey qaaluu yidhi liikhwaanihim, ikhwaankooda dartii u yidhi, walaalahoogii ama la dhashay ama saaxiibtinimo ku walaal ahaayeen ama diinta ay ku walaal ahaayeen dartooda u yidhi, waqacaduu iyaga oo fadhiistay oo dagaalkii ka fadhiistay iyo walaalahooda darteed ay u yidhaahdeen, low ataacuunaa, haddayna ateecaan oo sidaan u soo noqonnay aan iskaga soo noqdaan, maa qutiluu, lama laayana, meesha laguma dileen. Saasay yidhaahdeen. Kolka hadalkaas waa maxay? Waa kuwo raacay wey oo munaafiqiinta ka mid ah dartii. Haddaan ku ridno ikhwaanka waa diintii kuwa ikhwaan yihiin, laakiin waxaa loo badan yahay ku fiican liikhwaanihimta in lagu rido kuwii walaalood ahaa loo dhashay laakiin iimaanka dhabta lahaa. Kuwaas iyo waxay leeyihin haddayna ateecaan oo annaga na soo raacaan meesha laguma laayeen. Waa kuwii nebiga dhab ahaan u raacay wey. Kolka walaaltinimada ka dhexaysa waxa wey wada dhasheen. Liikhwaanihim, ikhwaankooda dartii u yidhi, waqacaduu iyaga oo fadhiistay oo dagaalkii ka fadhiistay ay yidhaahdeen, ay ku yidhaahdeen, low ataacuunaa, haddayna ateecana, maa qutiluu, lama laayeen. Qul dheh nebi Maxamedow, fadra'uu reeba, can anfusikum, nafafyaalkeena ka reeba, almowta, dhimasho ka reeba. Waa adinkii guryihiina joogay ka hadhay, bal waxaad haysaan guryihiina jooga oo naftiina dhimasho ka reeba layidhi. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan aad leedihiin low ataacuunaa maa qutiluu, haddaad leedihiin oo ku run sheegaysaan, idinka guryihiina waa kuwa joogay dagaalkii ka haray, bal mowdka iska reeba layidhi. Walaa taxsabanna, hamalaynin oo hamalaynin oo hamalaynin nabi Maxamedow, aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiililah, ilahay jidkiisa lagu laayay, amwaatan, kugu dhintay ha u malaynin. Dadkii mu'miniinta meesha ku dhintay 70-ka ah waa shuhada, shuhado wey. Sayidina Xamse oo ka mid yahay, Muscab bin Cumar oo ka mid yahay, rag waaweyn ba meesha lagu dilay, waa kuwu dhintay lama oran karo. Bal iskaba dhaafo, axyaaun, kuwa nool wey kuwaas, way nool yihiin. Cinda rabbihim, rabbigooda agti iyay ku nool yihiin. Am yursaquuna, waa la irsaaqa, cinda rabbihim, rabbigooda agtii baa lagu irsaaqa. Kolka waxa weeye sidaan anagu wax u cunayna wax u cunaa, sidaan wax u cabayna wax u cabaan, way nool yihiin. Qof nool wixii lagu arki jiray bay leeyihiin, inay dhinteen ha u malaynin. Farixiina xaal ihin kuwii faraxsan, bimaa shay ku faraxsan, aataahum allahu, ilaahay oo siiyey, oo min fadlihi, oo fadligiisa ka mid a ilaahay oo siiyey, siduu ilaahay u karaameeyey, siduu ilaahay u sharifay, siduu ilaahay ugu nicmeeyey, wixii bay ku faraxsan yihiin. Xataa farxaddii baa ka muuqata. Dee kolka waxa weeye qof nool waxna waa cunaa, waxna waa cabbaa, wuuna farxaa. Waxyaalihii qofka nool lagu arki jiray bay leeyihiin, anagaana arkayn mooyaan. Wayastabshiruuna, waxayna ku bishaaraystaan, biladiina kuwii bay ku bishaaraystaan, lam yalxaquu, aan weli soo haleelin, bihim iyaga aanan soo haleelin, oo mu'miniintii kale ah, oo min khalfihim, gadaashood aan ka soo haleelin, yalxaquuda ku tacalluji, gadaashood aan ka soo haleelin. Maxay ugu bishaaraysanayaan kuwaas? An laa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda inayna ahaanin, walaa hum iyagu yaxzanuuna, kuwu murgan inayna ahaan bay ku bishaaraysanayaan. Iyagu farxadda ay faraxsan yihiin oo ay wanaagsan yihiin waxaa kale u weheliyo mu'miniintii walaalahooga ahaa oon weli soo haleelin oo gadaashooda ku haray oo laakiin diyaar u ah inay shahiidnimo ku dhintaan, kuwaasi nicmadan oo kale sugaysa iyagu ay haystaan. Kolkaa waxay ku faraxsan yihiin kuwaasi inaana cabsi ka soo horrayn, murugna aana jirin, iyay ku faraxsan yihiin kuwaas. Allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Annagaa aragnay meesha, annagaa taabanay, aragnay shahiidnimada lagu dhintay fadligeeda. Kolka kuwii naga dambeeyey farxadda iyo wanaagga ka soo horeeyo taasay ku bishaaraysanayaan. Weliba yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmay ku bishaaraysanayaan, oo min Allah, ilaahay xaggiisa ahaaday, barwaaqada ilaahay si arsaaqdaas oo kale ah, iyo wa fadlin, dheeraadka ilaahay oo siiyey oo sida ilaahay u karaamiyey ah, iyo wa ana allaha, wa biana allaha, ilaahay laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajrigooda inuusan dayacaynin iyay ku faraxsan yihiin. Ilaahay mu'miniinta waxay samaysaan ajrigooda ma dayaco, waa siiyaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.